Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo saaray wareegta madaxweyne oo lagu ilaalinayo saacadaha shaqada, waxaana wareegtadani lagu furay mas-uuliyiinta iyo hay'adaha kala duwan ee Somaliland inay shaqaalahooda u ilaaliyaan saacadaha shaqada. Wareegtadan uu madaxweyne Ciro soo saarayna waxaa warfidiyeenka iyo shacabka reer Somaliland u akhriyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxau maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 12aad 2024-ka uu wareegto madaxweyne ku soo saaray ilaalinta saacadaha shaqada. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne, ilaalinta saacadaha shaqada. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 10aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 97/2021-ka, oo jidaynaya in saacadaha shaqada ee caadiga ah ama normal working hourska ee shaqaalaha dowladdu ay yihiin 8 saacadood maalintii oo toddobaadkiina noqonaya 48 saacadood, marka laga reebo bisha Ramadaan oo saacadaha shaqada laga jari doono hal saac haddii Ilaahay yidhaaho. Markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay dardargelinta iyo korqaadidda xaaladaha shaqo ee hay-adaha dowladda si loo xaqiijiyo in shaqaalaha dowladdu ay fuliyeen waajibaadkoodii shaqo, sida oo kalena loo gaadhsiiyo shacabka adeegii ay u baahnaayeen. Markii aan garwaaqsaday in shaqaalaha dowladdu ay udubdhexaad u yihiin habsami u socodka iyo xilgudashada hay-adaha dowladda, sidoo kalena ay mas-uul ka yihiin maamulidda iyo taabagelinta qorshayaasha iyo siyaasadda xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynuhu, waxa aan go'aamiyey: 1, in shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee qaranku ay ilaaliyaan saacadaha shaqada ee ku xusan xeerka shaqaalaha dowladda, una gutaan waajibaadkooda shaqo si mas-uuliyad leh oo waafaqsan xeerarka iyo siyaasadaha shaqaalaha dowladda. 2, in mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay xaqiijiyaan in shaqaalahoodu ay u ilaaliyaan saacadaha shaqada, iskana xaadiriyaan goobahooda shaqo si joogto ah haddii aanay jirin duruufo u diidaya ama aanay haysan fasax sharciga waafaqsan. 3, in hay-adda shaqaalaha dowladdu soo saarto jadwalka saacadaha joogtada ah, regular working hours, iyo jadwalka saacadaha kaalaysiga ah ama shift loo yaqaan isbedbedelaya, sidaa oo kalena ay dejiso nidaam ay ku kormeerto kulana socoto habsami u socodka shaqada iyo saacadaha shaqada ee shaqaalaha dowladda, kana diyaariso warbixin iyo talooyin ay u gudbiso xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida waafaqsan xeerka shaqaalaha dowladda. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.